Ururka hablaha horumarinta ee gobolka Awdal ayaa maanta waxa ay deeq bustayaala gaarsiiyeen dad danyar ah oo ku sugan magaalada Boorama. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariye Axmed Diiriye Ciiltire.
Ururka horumarinta hablaha ee gobolka Awdal oo iskugu jira qurbajoog iyo qolqoljoog ayaa deeq bustayaal ah guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, kuwaasi oo iskugu jira curyaamiin, dadka danyarta ah ee ay hayntoodu yar tahay. Deeqdan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli guud ahaanba cimilada magaalada Boorama ay sanad kasta dabayaaqadiisu ay ku beegan tahay ay sanad kasta dabayaaqadiisu ku beegan tahay ay qabow ay maxay hori oo ay qabow tahay. Ifraax Cabdi Nuur waa guddoomiyaha ururka qolqoljooga ee horumarinta ee gobolka Awdal. Ubax Cabdiraxmaan iyo Raxmo Saleebaan ayaa iyagu ka warbixiyey deeqdani ay gaadhsiiyeen qaar ka mid ah dadka danyarta ah.
Insha Allah intan waa bilowgii aan ku furnay, maxay tahay, waxqabadkayaga bilowgiisii weeyaan. Insha Allah dhammaadkiisana ma noqon doono ee bilowgiisaas wuxuu noo sii socon doonaa insha Allah ilaa intaan dee wax duruufo kale nagu yimaadaan mooyaane. Marka hadda maanta waad arkaysaa dad waxaa soo qaadnay masaakiina oo tabaalaysan, si dadka kale ee jecel khayrka ee dal iyo dibadba ku nool ay uga faa'iidaystaan, ay u ogaadaan in dad deesaan u tabaalaysan waddanka ku nool yihiin, ay u caawiyaan.
Qayb qaatay mucaawamada ah inay wax ugu qabtaan walaalahooda tabaalaysan. Horta anagu waxaa sameynay runtii saddexdeedan gabdhood sameyn aada u ballaaran, kaasoon magaalada afartooda koorna kusoo tiro koobnay. Aan ku ogaanay runtii dad aad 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 u dhibaataysan inay buuxaan, hadday noqoto dad ciyaamiina, hadday noqoto hooyooyin faamiliyo waalan, hadday noqoto hooyooyin haysta dad indhala, hadday noqoto hooyooyin keligood ah oo bilisan haysan oo dhaxantaa dhacaysa aanan bustayaalaysan. Marka maadaama xilligaan ku jirnaana tahay xilliga ugu xumee dhaxanta, waxaan isla garanay haddaan nahay hablaha ururka horumarinta dhalinyarta, hablaha ururka horumarinta ee gobolka Awdal ee dalka iyo dibadda, inaan dadkayagaa walaalaha ugu tabaalayno waqtiga aan taaganahay bustayaasha dhaxanta ay ka huwanayaan.
Carafa Cabdiraxmaan Cismaan waa guddoomiyaha ururka horumarinta hablaha ee gobolka Awdal ee qurbajooga oo ka waramaysa deeqdan ay maanta deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dadka danyarta ah ayaa waxay khadka telefoonka ee telefishinka caalamiga SBC ay ugu warantayna waxay sheegtay.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, Ciil Tire. Horta ururkan siyaabo Horta maanta inta aan qabanay de wax weyn oo la taaban kara ma aha, laakiin alxamdulilaahi baa suuro geliyey. Wejigii koowaad ayaa noo suuro galay. Waxaa nagu kalifay horta baahida Ilaahay baa tira oo baahi ma dhammaato, laakiin inta taakulaysan inaan bal wax aan gaadhsiino ama waxaan u tarno ayaa nagu kaliftay, maadaama gobolkii kasoo jeedno baahiduna ay iska badan tahay. Marka insha Allah in ka badan way iman doontaa, laakiin iminka inta waxaa nagu kalifay bal sidaan u caawin lahayn dadkii aan kasoo jeednay inta dhibaataysan, oon isku wada fikir aan ku noqonay, maadaama gabdhihii Yurubta joogay, gabdhihii gobolka joogayba.
Carafay, ururkiinani ma dalka aad ku nooshay Danmarikun bay habluhu ku midaysan yihiin mise dalalka kale ee qurbaha ayay joogaan hablaha 54-ka qof ee xubnood ee hableedku aad ku midaysantihiin?
Maya walaal, Denmark keliya maaha, ilaa Maraykan, ilaa Sweden, Yurub oo dhan buu ka jira, America, meel kastuu ka jira ururkan, ilaa Boorama.
Waan gartay. Kolkaas sababta iskugu kiin xidhaysa ee u weyn ee maanta aad leedihiin ee u baahan maanta in wax laga qabto waa maxay? Waxyaabaha idinka qorshaysan aad u qabataan bulshadan gobolka Awdaleed ka soo jeedaan?
Horta iminka muhiimadayadu laba waxay ahayd markii ururkan aan aasaasaynay. Ta koowaad waxay ahayd dadkan kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal, welina gaar ahaan gabdhaha, sideen u noqon lahayn dad isku urursan ama isku mowqifa ama isku hadafa. Ta labaadna waxay ahayd sideen uga dalkeena bilicdiisa aan u waxayn lahayn ama waxaan ugu qaban lahayn. Markaa kolley bilicuhu way kala badan yihiin, meel kasta waxbay u baahan tahay, laakiin pointiga inoogu muhiimsanaa ee inoogu weyni waxay ahayd airportka gobolkan Awdal ee magaalada Boorama, sideen wax uga qaban lahayn.
Sidoo kale deeqdani ayaa waxaa la gaadhsiiyey Jimciyadda Duyuurul Khayr ee magaalada Boorama si ay u gaadhsiiso dadka danyarta ah. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka mahad celiyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta Jimciyadda Duyuurul Khayr.
Hablaha walaalahayo ah oo waxa weeyaan ah Urur Ilaahay dartii isku aasaasay, hablo si mutadawacnimo ah ugu shaqeeya ummadooda, dareemayna inay jiraan dad dhibaataysan oo baahan oo waxa weeyaan in wax la gaadhsiiyo u baahan. Maanta markaa waxaan ka guddoonnay hablaha walaalahaya ah inay noo dhiibaan 20 qoys waxa weeyaan bustayaashii ay waxa weeyaan dhaxanta ka goyn lahaayeen.
Axmed Deriya Ciltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.